Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa qirtay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay dagaalka ay la gashay Iiraan. Waxa uu yidhi Netanyahu guuldarra ayuu kala soo hoyday dagaalkii Iiraan, Maraykankana wuu fadeexeeyey ayuu taagan yahay. Macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay xaaladda Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda Lubnaan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo la sheegay inuu hogaamin doono kooxda uga qaybgalaysa Maraykanka wadahadallada uga furmaya Iiraan iyo Maraykanka dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay khalad ka fahantay heshiiskii la gaaray. Maxay tahay qaladka Iiraan ay fahantay ee uu sheegayo JD Vance? Meeshan sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaana idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa xalay sheegay in hadda kubaddu ay ag taalla Maraykanka oo caalamku uu eegayo ballantii uu qaaday Maraykanka inuu fulinayo iyo in sidii caadadu ahayd uu ballanta ka baxayo. Waxauna sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin ballantii dagaalka inay Lubnaan ka qayb ka tahay in laga joojinayo laga baxay, oo taasa macnaheedu ay tahay in xabad joojintii ay burburtay. Waanu wada eegi doonaa hadda waxa ay xaaladdu isku beddesho iyo sida uu xaalka Bariga Dhexe yahay. Xaaladda Lubnaan ka taagan waa mid ka daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaan isna idiin hayaa oo Netanyahu si daran u cambaareeyey, sheegayna inuu yahay shaksi aan aadanaha agtiisa qiimo aysan ka lahayn, kuna eedeeyey in shuruucda caalamiga uu burburinayo. Dagaalka Lubnaanna uu sheegay inay tahay caddayn cad. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka aroornimo saaka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo ka mid ahaa dadkii taageersanaa markii uu Netanyahu weerarka ku qaadayey Iiraan isaga iyo Maraykanka Trump, waxa uu leeyahay Yair Lapid Netanyahu waa uu ku fashilmay dagaalka Iiraan, guuldarro ayuuna ka soo hoyey buu leeyahay, macnaha wuu ku guuldaraystay. Maraykankana wuu marin habaabiyey buu yidhi, oo akhbaar qalada iyo natiijada dagaalka laga gaarayo uu ka been sheegay buu yidhi, sida ay warbaahinta ay warbixintu qorayso. Waxa uu leeyahay reer Israa'iil Netanyahu wuxuu u soo jiidiyey musiibe iyo balaaye, dhaqaale xumo iyo dhibaato iyo burbur gaaray magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Sidaa darteed waxa uu leeyahay hogaamiyahani Netanyahu waa nin ku hogaamiyey Maraykanka Israa'iilba been. Wuxuu sheegay Netanyahu keliya ma dhibaateyn buu yidhi Israa'iil, ee sidoo kale wuxuu dhibaateeyey Maraykanka oo macluumaad aan sax ahayn ku hagay. Haddaba aanu isla eegno waa kuma Yair Lapid. Waa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Ninkan waxaa la xasuustaa intiinii barnaamijyadeena ku xirnayd bilowgii dagaalka intuu soo istaagay buu yidhi: "Wax badan ayaan mucaaraday Netanyahu, mucaarad baana ku ahay, wax badanna waan ku diidanahay, laakiin dagaalka Iiraan uu ku qaaday waan ku taageersanahay," buu yidhi, "aad baan ugu garab taaganahay. Waa in la burburiyaa gantaalada riddada dheer ee Iiraan, waa in Iiraan meel laga saaraa Bariga Dhexe iyo caalamka ay khatar ku tahay." Haddana maanta wuxuu taagan yahay Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka, Netanyahu guuldarru nagu qasbay uu nagu keenay, Iiraan way naga adkaatay ayuu qiranayaa, macnaha haddii sida tooska loo dhaho, oo wuxuu leeyahay Maraykankii annagaba Netanyahu akhbaarta una siiyey Ee natiijada dagaalka laga gaari karo iyo sida dagaalka loo soo afjarayo wuuna qalday. Haddaa waaga u baryey, waaga hadduu baryey markay shanta la iskula tegey oo dagaalka ku dhowaad 2 bil uu socday, Israa'iil kumanaan laga dhaawacay, boqolaal laga dilay, magaalooyinkii la burburiyey, Iiraanna waxba laga qaadin marka laga reebo hogaamiyaal la dilay iyo daaro la burburiyey. Waxaa la leeyahay natiijooyin laga rabay dagaalka lagama gaarin. Waxaa ka mid ahaa in regime change la sameeyo, nidaamka Iiraan oo dhan in la bedelo. Waxay in Iiraan ay isdhiibto, in Iiraan gantaalada riddada dheer laga baabi'iyo. Wixii oo dhan ma hirgelin. Maanta Iiraana waxay wadataa liis dheer ayay Bakistan la tegaysaa oo ay ka mid tahay ciidamada Maraykanka in laga saaro bariga. Waxay leedahay ciidanka Maraykanka inta ay ku sugan yihiin Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga ammaan ma jirayo, xabajoojin rasmina ma dhalanayso, ayuu leeyahay Iiraan. Haddaba haddii aan qodobkaa meesha uga gudubno, bal aan isla eegno qodobka xiga barnaamij. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, oo ah ninka wadahadallada la sheegay Aqalka Cadna uu tilmaamay inuu hogaamin doono, ilaan Iiraan ma aaminayso Steve Witkoff iyo Jared Kushner iyo waxay leedahay raggaas go-aanka ma go'o. Iiraan waxay ku xujaysay Maraykanka cid ay wax ka go-aan in wadahadallada loo soo diro, ilaan wadahadaladii Cumaan ka dhacay, kuwii Switzerland ka dhacay, labadii jeer Swiiska ka dhacay, ilaa markii Cumaan ka dhacay, wixii oo dhan heshiis kasta iyo wax kastoo laisku soo qaado Maraykanku wuxuu soo dirsanayay, buu leeyahay, dad uusan go-aan ka go-in. Hadda madaxweyne ku-xigeenkaa baxaya, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo wax laga weydiiyey in wadahadallada ay qayb ka tahay, qayb ka noqonaysa Iiraan iyo in kale, ayaan idhaahday xabad joojinta inay qayb ka noqonayso Lubnaan, oo ballanta Bakistan ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariif markuu hadlayey wuxuu sheegay waxaa lagu heshiyey, heshiiska la gaaray, in Lubnaan dagaalka duqeynta laga joojiyo, Maraykan Israa'iil ay ka joojiyaan, Iiraan inay bariga dhexe wadamada Khaliijka ay duqeynta ka joojiso, Israa'iil ay ka joojiso ayuu ballanta ah, Maraykan, Israa'iil iyo dalalka bariga dhexe. Laakiin JD Vance wuxuu leeyahay Iiraan baa qalad fahamtay. Wuxuu leeyahay Iiraan qalad bay fahamtay ee kuma jirin xabad joojinta Lubnaan. Macnaha waa wax yaab leh. Markaasuu wuxuu leeyahay xabad joojinta waxaa lagu heshiiyey oo keliya Iiraan inay duqeynta ka joojiso dalalka bariga dhexe, Maraykanka iyo xulafadiisa, Israa'iil iyo Khaliijka inay ka joojiso. Maraykankana Iiraan duqeynta uu ka joojiyey. Aawe xulufadii? Marka Maraykanka wuxuu leeyahay annaga saaxiibadeen oo dalalka bariga dhexe ah, Imaaraadka, Israa'iil iyo duqeynta waa laga daynaya. Lubnaan lagama daynaya Israa'iil koox, Iiraan kooxdeeda, Israa'iil iyo Maraykanka kooxdooda waa laga daynaya. Imaaraadka haddii duqeynta laga joojiyo, Lubnaana duqeynta aan laga joojinayn. Macnaha meesha waxaa yaab leh, waxaa la yaab leh inay isku saf yihiin dalalkii Khaliijka, Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan iyo Lubnaan inay isku saf yihiin. Bal ila daawo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo arrintaas sharxaya.
Things. First of all, I actually think, and there's a lot of bad faith negotiation and a lot of bad faith propaganda going on. I think this comes from a legitimate misunderstanding. I think the Iranians thought that the ceasefire included Lebanon, and it just didn't. We never made that promise. We never indicated that was going to be the case. What we said is that the ceasefire would be focused on Iran, and the ceasefire would be focused on America's allies, both Israel and the Gulf Arab states.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sharxayay xaaladda bariga dhexe iyo in dagaalku yahay mid uu ku ekaa oo keliya in Iiraan laga daayo duqeynta, iyana Iiraan dalalka bariga dhexe ay ka joojiso. Laakiin hadalkaasi waxaa loo arkay mid ka duwan hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. JD Vance wuxuuba leeyahay Iiraana qalad faham, they misunderstood buu leeyahay. Waxay u maleeyeen, buu ku leeyahay, in Lubnaan ay ku jirto xabajoojinta, laakiin kuma jirin, buu dhahay. Annaga weligan ma dhihin, kumana heshinin. Heshiisku wuxuu ahaa oo keliya dalalka bariga dhexe xulufadeenna iyo Israa'iil iyo Maraykan in duqeynta laga joojiyo, annagana Iiraan aan ka joojino. Iiraaniyiintun waxay leeyihin waxaas wax soconaya maahan. Bal aan isla eegno wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji. Araqji waxa uu leeyahay ballanta Maraykanka heshiiskii la gaaray inuu ka baxayo in kale ayuu maanta adduunka eegaya, iyo inuu ballantiisa oofinayo iyo inuu ballan darro samaynayo. Waayo waxa uu leeyahay waxaa ballan la-aan ah in Lubnaan la duqeeyo, heshiiskii laga baxay durbaba. Hadda kubadda waxay ag taallaa, buu yidhi, Maraykanka inuu ballantii oofinayay in kale.
Macnaha meeshan waxaa ka muuqda hadda heshiiskii inuu sii baaba'ayo, uu burburayo, waayo Iiraan ma eegan doonto in Lubnaan Xisbullah oo la duqeeyo. Macnaha sidii waagii hore kale ma ahaan doonto, mana aqbali doonto inay iska daawato xulufada iyada u hiilinayo. Ilaan Iiraan hadda waxay ku xisaabtamaysa ma ahan dalal muslimiina, dalal kale u hiilin doono, Carab kale oo garab siin doono, xitaa Turki iskuma hadlaynayso. Iiraan waxay isku hadlaynaysaa oo keliya Xisbullah, Xuutiga, kooxaha Ciraaq ku sugan, khalaas. Kooxaha Shiicada ay Bariga Dhexe ku abuuratay unbay isku hadlaynaysaa. Macnaha maadaama kooxahani haddana heshiiskeedii liiska iyada mar walba 10-keedii pointi ama 10-ka qodob ee heshiiska iyada saldhigga ay uga dhigatay waxaa ka mid ahayd in laga joojiyo saaxiibadeed ama kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe in duqeynta laga joojiyo. Ballantaas hadda waxaad moodaa in laga sii baxayo oo uu ka baxayo Maraykanka, Iiraanna ay ku eedeynayso, Netanyahuna durbabo uu ka baxay. Waayo Netanyahu hadda wuxuu si daran u duqeynayaa gudaha Lubnaan oo maalmihii u dambeeyey weeraradii ugu badnaa ay ku dhacayeen, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin mar kale muujinayso in dagaalka uu sii baaba'ayo, macnaha uu heshiiska dagaalka uu maaragtay ballantii baaba'ayso oo dagaalka in dib loogu noqonayo si toos ah ayay hadda u muuqataa. Ballan hadda waxaa jirta lagu ballansan yahay in lagu kulmo Bakistan, laakiin intaan xilliga Bakistan la gaarin, waqtiyada soo socota, haddaana dagaalkana xal kale loo helin, Netanyahu ololo ballaaran ayuu ka wadaa gudaha Lubnaan. Bal aan isla eegno ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Ninkan waa nin si weyn u cambaareeyay Israa'iil ilaa iyo Israa'iil iyo Maraykan ilaa intii ay bilaabeen weeraradii ka dhanka ahayd Iiraan oo ay sida wada jirka u fulinayeen Israa'iil iyo Maraykanka 28-kii bishii labaad dhammaadkeedii. Bishii labaad dhammaadkeedii ayuu dagaalka bilowday, 28 maalintii ahayd. Maalintii shalay ahayd ayaana si rasmiya heshiis loogu dhawaaqay ku meel gaara muddo 2 isbuuca. Intaas Sanchez wuxuu ahaa dadka sida weyn u diidan, oo xitaa waxay noqotay in Maraykanka iyo Spain xiriirkooda uu ku xumaado, meel halisa uu gaaro, oo heshiis dhaqaalo badan uu kula jiray Spain Trump uu kansalo. Hadda maxaa cusub marka? Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu leeyahay weerarada lixaad kale oo sida arxandarrada ah Netanyahu uu uga wado Lubnaan waa caddayn cad buu leeyahay sida Netanyahu uu arxandarrada ugu dhaqmayo, bani aadamkana agtiisa aysan qiimo uga lahayn. Macnaha boqolaal baa dhimatay labadii maalin ee lasoo dhaafatay koonfurta Lubnaan. Burbar baaxad weyn ayaa la gaarsiiyey daaraha reer Lubnaan. Dadkii reer Lubnaan dhaawacoodii, dhimashadooda ayaa laga soo saarayaa guryaha burburay ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalkaasi. Netanyahu waxa uu ku hanjabayaa dagaalkan inuu sii wadi doono. Heshiiska la gaaray waan soo dhoweynayaa buu leeyahay, laakiin Lubnaan annaga ma aqbalayno, waayo ujeedku wuxuu yahay hadda Lubnaan in la qabsado. Iiraanna way ka dharagsan tahay arrintan. Iiraan ma aqbali doontaa? Saacadaha soo socota ayaa caddayn doona. Laakiin Pedro Sanchez waxa uu leeyahay Netanyahu waxay caddaynaysaa dagaalka uu ka wada Lubnaan sida uu ugu xadgudbayo xuquuqul insaanka, bani aadam agtiisa qiimo isuga lahayn, shuruucda caalamigu u burinaya. Sidaa darteed buu leeyahay, ninkan waa nin cajiiba, Pedro Sanchez waxa uu leeyahay waxaan ugu baaqayaa Midowda Yurub in ay joojiyaan iskaashi walba oo ay kula jiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, maadaama uu yahay nin arxandarra ah oo xuquuqul insaan ku xadgudbaya oo dembiile ah. Ha la joojiyo buu leeyahay xiriir kasta oo la leeyahay. Macnaha Spain baa waxay ku jirtaa boosas laga rabay ama meel laga rabay inay galaan dalalka muslimiinta. Spain waxaa ku dhacay kaala sheeg dalalka xitaa cambaarayn macno leh inay diidaan oo ay muujiyaan inay dhibsanayaan waxa socdo si wanaagsan ugama hadlayaan. Isku dar Turkiga, Carabta, xitaa Bakistaanta, Indonesia, Malaysia, tirada ma yaro, laakiin tayada ma muuqato, waa dansan yihiin. Spain ninaan muslim ahayn, Spanisha, ayaa wuxuu ka danqanayaa dadka reer Lubnaan dhiigooda daadanaya. Kuwa kale kan ugu roona meelo wax kusoo qorqorayo, laakiin Israa'iil cadaadis rasmiya oo la saaraya ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu leeyahay ninkan ha lagala noqdo heshiis walba oo lagula jiro. Waa yahay saaxiibada qiimiga low, barnaamijkan qaybtan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa maanta aroornimadan. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.